There is blood everywhere.
On November 10th,
Nofembar 10-keedii 2010-kii, Tina Herman iyo qoyskeeda ayaa si lama filaan u lumay iyagoon wax raada laga hayn.
She had two children, a 13-year-old girl, Sarah, and an 11-year-old boy, Cody.
The police searched the home and
Booliiska waxay baareen guriga, waxayna ogaadeen in dhibanayaasha si xun loo weeraray, waxaana jiray dhiigbax ka soo baxay albaabka oo dib ugu laabtay qolalka iyo musqusha.
The bathroom.
The perpetrator poured motor oil
Dambiilaha wuxuu ku shubay saliidda matoorka oo wasakh badan abuurtay, taas oo keliya aanan wasakhayn caddaynta. Sidoo kale waxay daaha ka qaaday hal raad oo ku yaal marinka guriga.
It was most likely the 13-year-old girl who had walked out of there, and we hoped that she was still alive.
Next, detectives interviewed Tina's ex-husband.
Baarayaasha ayaa waraysi la yeeshay ninkii hore ee Tina, balse u muuqday inuu aad uga xun yahay maqnaanshaha carruurtiisa. 48 saac kadib, baarayaasha waxay heleen risiid u horseeday inay tagaan baakinka weyn ee maxalliga ee Walmart.
Following the trail of
Kadib raadadkii iyo tilmaamaha, waxay heleen guri labaad oo ku xiran kiiska, laakiin ma jiraan wax dhammaystiran oo halkaas ah. Guriga waxaa laga helay caleemo aad u tiro badan oo boorsooyin iyo jawaano ka buuxaan, balse waxaa guriga lagu arkay ayaa u muuqday hal xiraale, iyadoo albaabada lagu taakeeyey kumadiino aad u culus, balse gudaha ayay u galeen booliiska. Sara waxay leedahay, waxaa maqlay Joy oo ku khaylinaya, "Way nooshahay, way nooshahay."
She's alive.
In the remote community of Howard, Ohio,
Markanna Howard, Ohio, 13 jir Sara Maynard ayaa guriga timid ee uu joogo walaalkeed ka yar Cody. Markii ay guriga soo gashay, waxay filaysay in eygeeda ama hooyadeed ay salaamaan, balse waxay la kulantay aamusnaan. Waxay bilowday inay iska siibto kabaha, waxayna dareentay wax nafteeda ku dheggan. Waxay aragtay xinjiro dhiig ah. Intay naxday ayay in badan tallaabo dib uga soo laabatay Cody oo goobjoog u noqday muuqaal aanan xasiloonayn. Markii ay dib uga soo laabatay walaalkeed ka yar, ayay dareentay in indhihiisa furnaa aanay ku fooganayn.
Later that same day, Valerie Haythorne
Isla maalinkaas, maamulaha xarunta caanaha ee Hawthorne Flera oo ay ka shaqaynaysay Tina ayaa walaac ku abuurtay markii ay soo xaadiri weysay. Waxay isku dayday inay wacdo Tina teleefoonkeeda, laakiin uma suuragelin. Maamulaha walwalka ayaa kusii kordhay. Ugu dambayntii, markay qoraxda soo baxday, Valera waxay soo wadatay gaarigeeda iyadoo u kaxaynaysay guriga Tina si ay u hubiso. Way timid, iridda ayay garaacday, balse wax u jawaabo ayay weyday. Ugu dambayn way furtay, laakiin gudaha waxay ku aragtay ayaa ku kalifay inay wacdo booliiska islamarkiiba. Xafiiska Shariif Babar. Tani waa Valera Hawthorne. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaan shaqada imaan gelinkii dambe ee maanta, taasoo aan sinaba u muuqan inay ka soo baxday gurigeeda. Hadda waxaan galay gurigeeda sababtoo ah aad ayaan uga walwalsanaa. Waxaa jira dhiig meel walba yaalla guriga. Booliiska ayaa ugu jawaabay, dib uga soo laabo guriga, booliiska ayaa baaraya.
As the search intensifies, so does the fear in this community.
I think everyone's just kind of really scared that something like this could happen so close to home.
Waxaa caddayd inay adag tahay in la ogaado waxa jira. Saliidda mashiinka musqusha ayaa sidoo kale lagu shubay guud ahaan guriga. Dembi baarayaasha waxay u maleeyeen in tani loo sameeyey iskuday lagu doonayo in goobta dab lagu qabadsiiyo ama lagu wasakheeyo caddaynta. Dusha sare ee muuqaalka kabaha waxaa laga helay dabaqa sare raad kaba ah oo saxan oo laga ogaan karo cabirka kabaha. Sidoo kale, calaamadda midig ee albaabka u sii jeeda waxay ahayd warqadda ku dheggan kabaha gabar dhallinyaro ah. Waxaa macquul ah in la afduubtay, balse Sara inay weli nooshahay.
We made our conclusion that it was most likely the 13-year-old girl who had walked out of there, and we hoped that she was still alive.
Booliiska ayaa sheegay in qoys shisheeye ah lagu waayay magaalo yar ay tahay wax naxdin leh, laakiin xitaa haddii kiisku yahay midaan caadi ahayn, saacaddu way kusii socotaa Saara. Sidaa darteed, booliiska degmada Knox waxay u kala qaybiyeen ciidamadooda saddex qaybood. Qaybta koowaad waxay soo aruurinayaan inta badan qaraabada iyo saaxiibada dhibanayaasha intii suurtagal ah. Qaybta labaad iyo kooxo mutadawiciin ah ayaa baarayay duurka iyo buuraha, iyagoo indhaindhaynaya meel kayn ah oo eegaya calaamad kasta oo lagu garan karo qoyska maqan.
Area looking for any sign of a missing family.
Kooxdii ugu dambeysay ee dambibaarayaasha waxay sii wadeen baarista guriga, waxayna ogaadeen afar nooc oo dhiig ah oo kala duwan iyo wax kasta oo u dhigma profile-ka qoyska, marka laga reebo mid ka mid ah oo markii dambe loo aqoonsaday saaxiibka ugu fiican ee Tina, Stefano Spring, oo kusoo laabtay saldhigga. Askarta waxay wareysteen Larry, wiilka yar aabihiis. Waxay mar heleen cabasho ku saabsan rabshad qoys Oo isaga ka dhana. Laakiin booliiska ma aqoonsan karaan wax kasta oo ka runa hadalkiisa. Booliiska waxay ogaadeen in Tina Herman ay xiriir la lahayd nin magaciisa lagu sheegay Greg, oo u dhow saaxiibo ay in muddo ah ku wada noolaayeen hal guri. Greg ayaa ahaa qofkii ugu dambeeyey ee goobta yimaada dhacdada kadib, balse waraysigiisa waxa uu ku sheegay in isaga iyo Tina ay isla maalintii la weynayay dagaal weyni dhex maray. Sidaa awgeed booliiska waxay go'aansadeen inay ku xiraan arrinkan inta uu baaritaanku socdo. Markana waxay booliiska u jeesteen inay baaraan Stephen iyo shaqaalihii meesha ay ka shaqaynaysay, balse waxna kama soo kordhin.
Wednesday. And nobody could get a hold of her. Her phone was off, and we were like, "Okay, what's going on?"
I talked to her Tuesday night, and I talked to her Wednesday at 12:10.
Maalinka oo dhan waxaa socday waraysiyada xafiiska baarista. Dhinaca kale, baarayaasha guriga ku sugnaa waxay sameeyeen baaritaan wax ka bedeli doona kiiskan. Garaashka waa goobta keliya ee aan wasaqaysnayn ee ku taala guriga dhexdiisa. Waxaa gidaarka garaashka yaalay boorso ka samaysan balastig oo ay ku jiraan bacaha qashinka uu ku dheggan yahay boono laga soo jaray xaruntii warshadda Walmart. Baarayaasha ayaa u jihaystay magaalada deriska ah ee Mount Vernon, waa halka ay ku taallo warshadda risiidka laga soo jaray. Booliiska waxay dalbadeen CC kaamirada waxay duubtay wakhtiga risiidka la jaray. Waa halkan meesha uu kiiska gabi ahaanba iska bedeli doono. Sara oo ka sheekaysay waxay leedahay: "Waxaa laygeeyey guri, dabadeed wuxuu iisii kaxeeyey qolka hoose ee gudaha. Halkaas waxaa ka soo baxayay barkinta hoosteeda ur aan caadi ahayn oo aad moodo inaan dhexda ka taaganahay keynta ama dul saaranahay caws cusub oo la jaray. Kadib waxaa laygu soo tuuray joodari si cajiib ah loo farsameeyey. Laakiin waxaasoo dhammi waxay isu yimaadeen markii uu afduubuhu iga saaray wixii indhaha iiga daboolnaa."
I saw leaves.
Waxaa arkay guriga meel kasta oo ka mid ah waxaa yaala caleen ilaa derbiyada. Wuxuu ii sheegay in uu doonayo inuu caleemo ii saaro sariirta.
3 days had passed since the kidnapping, and Sarah
3 maalin ayaa ka soo wareegatay xaaladii afduubka iyo xaaladii halista ahayd. Wuxuu igu qasbay inaan xirto bacaha qashinka ka hor inta uusan igu tuurin meel qoyan oo gidaar. Wuxuu markaasi ii sheegay inaan u mahad celiyo sida uu iila dhaqmay awgeed, isaga oo sidaas wanaag u dareemay. Iima uusan ogoleen inaan qubaysto, waxna maanan cunin, maanan seexanin, waan soo jeeday aniga oo ka walwalaya halka reerkaygu joogo.
Awake worrying about where my family was.
Waxaa kale oo ay ku khasbanaatay in dhibaatada waalida aan dhammaanayn ee lagu soo afduubtay ay u adkaysato. Gabadha waxay leedahay:
Waxaan maleynayaa inaan keliya dhageystay wax kastoo aad ii sheegtay inaan sameeyo. Waxaan la fikirayaa keliya wixii dhacay.
Them. And
Back at the store, the
Aan u laabanno bakhaarka uu yaalay muuqaalkii CC kaamirada. Halkani baaritaanka kuma dhammaystiran, kumana haboona gabagabada asalka ah ee baaritaanka gebi ahaanba, balse waxay duubtay kaamirada nin watay gaari Toyota oo ugu dambeyntii waxaa la ogaaday inuu ahaa Matthew Hoffman.
The last one on the page was Matthew Hoffman.
Booliiska waxay sameeyeen soo kabasho cajiib ah markii ay hubiyeen shatiga darawalnimo ee tuhmanuhu Matthew Hoffman. Adreeska uu degan yahay waxaa ugu diiwaangashan xaafadda Apple Valley, kaas oo ku yaala meel gaaban oo aanan ka fogeyn guriga Sara, inkastoo uu u guuray magaalada dariska ah Mount Vernon. Booliiska wakhtigaas waxay haysteen hoggaan qoyska Sara ka tirsan. Sidoo kale sawirka CC kaamirada ay duubtay iyo laysanka gaariga sawirka ku dheggan aad ayay isugu ekaayeen. Guud ahaan xogta ay aruuriyeen dembibaarayaasha kadib, waxay heleen warqad amar xiritaan. Waxay u dhaceen guriga Matthew Hoffman aroornimadii. Markay galeen waxay heleen isaga oo ku hurda sariirta oo caleemo ku hareeraysan yihiin. Waxaan ula jeedaa guriga oo dhan waxaa ka buuxay caleemo uu lahaa. Wuxuu soo aruuriyey cadad aad u tiro badan oo caleemo ah. Isaga waxaa loo taxaabay xabsiga. Booliiska waxay bilaabeen inay sahmiyaan dabaqa hoose, balse waxay waayeen wax la xiriira qoyska maqan. Runtii guriga wuxuu ahaa mid aad u liita marka loo eego nadaafadda oo aad ayuu u urayey. Dabaqa labaad waxay ka heleen dharxire si aan caadi ahayn loo dhexgeliyey gidaarka caleenta. Dharxiraha ayay gees u leexiyeen, waxay u sii gudbeen albaab qarsoon oo dhanka hoose ah. Halkaas waxay ka heleen xargo iyo cajalado la duubay iyo sariir macmal ah oo ay dul saarnaayeen, laakiin wax kale oo calaamad ah ma aysan ka helin. Booliiska way baxeen.
Balse hal askari oo u dambeeyey ayaa arkay dalool gidaarka jaranjarada u dhow, waana meesha ay ka heleen iyada oo fadhida, aanan dhaqdhaqaaq lahayn, aadna u aamusan. Si taxadar leh ayay iiga soo saareen godka. Lugaha si aan la xakamayn karin ayay u gariirayeen. Booliiska ayaa aad uga taxadarayay inay iska ilaaliyaan wax iska caabin inay halkaas kala kulmaan. Gabadha waxay leedahay, booliiska maalinkay isoo badbaadiyeen waan xasuustaa. Waxaan ku jiray qolka hoose, waxaana maqlay niman jaranjarada ka soo degaya. Kadib way isoo qaadeen, waxay i saareen ambalaaska. Markii ay soo gaartay hosbitaalka, waxaa loola cararay qaybta gargaarka degdeg ah oo ay koox dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal ay geliyeen. Aabbaheed ayaa dhankeeda u soo cararay, balse markuu arkay ayuu yaabay. Muuqaalka wejigeeda wuxuu u ekaaday qof duq ah. Balse Saara ayaa ku guulaysatay inay u sheegto sargaalka wixii dhacay intii ay afduubka ku jirtay. Saara ayaa waraysigeeda ku xaqiijisay kadib markii la badbaadiyey inuu faraxumeeyey. Balse qaybta ugu adag ayaa ah markii uu baaruhu weydiiyey Saara wixii ka dhacay guriga gudihiisa 4 maalmood ka hor inta aan la geynin guriga kale. Balse qaybta ugu adag ayaa ah markii uu baaruhu weydiiyey Saara wixii ka dhacay guriga gudihiisa 4 maalmood ka hor inta aan la geynin guriga kale. Kama hadli karo sida ay u dhinteen qoyskayga. Taas ma ahan sida uu qof bini'aadam ah u dhinto. Saara waxay ka warantay dhacdooyinkii naxdinta lahaa ee maalinkaas dhacay. Markii aan guriga soo galay, waxaa jiray nin iga soo horbaxay. Si deg deg ah waxaan u qayliyey Cody inuu ordo oo uu baxsado. Waxaan ku cararay guriga si hal mar aan booliiska u waco. Argagax ayaa igu dhacay, aad ayaan u qayliyey, aad ayaan u naxay. Waxaan rabay inaan waco 911, balse ma wicin, sababtoo ah wuu u dili lahay. Mididiisa ayuu la soo baxay, farto ayuuna ka gooyey. Waxaa durba dhiig ku daatay gacantiisa ilaa midida. Waa markii aan u maleeyey inuu dilay hooyaday. Waa uu kaxaystay oo waxa uu ka xiray farta. Markaa ayaa si fiican u dhegaystay dhawaq kasta oo isiin kara tilmaamo ku saabsan halka qoyskaygu ay ku sugan yihiin. Isla markii waxaan garowsaday waxa ku dhacay Cody. Wakhtigaas waxaan ogaaday in walaalkay uu ku dhex dilay musqusha, sababtoo ah waxaan arkay dhiig ka soo qulqulaya musqusha. Dib ayuu iigu soo laabtay oo wuxuu ii jiiday dhanka gaarigiisa, qaybta dambe ayuuna i geliyey isagoo baco igu riday. Kadib waxaan ogaaday inuu idul saaray meydka hooyaday oo saarnaa qaybta gadaale ee gaariga. Run ahaantii waa la dilay qoyskayga. Booliiska wuxuu waraystay Matthew Hoffman dhowr maalmood. Aakhirkii wuxuu qirtay inuu dilay Stefano, Tina iyo Cody iyo eygoodii. Wuxuu qirtay inuu muddo ku dilay dhammaantood. Kadib meydkooda uu geeyey duurka oo uu geliyey geed weyn oo ku yaala kaynta oo dhexda ka dulay. Dhammaadkii Matthew Hoffman wuxuu qirtay dembiga saddex dacwadood oo dil lagu soo oogay, inuu sameeyey afduub, kufsi iyo xadgudub loo geystay meyd iyo xayawaan. Laakiin qirashadiisa ayaa xeer ilaalintu ka hor istaagtay in lagu xukumo dil. Sidaa awgeed waxaa lagu xukumay xabsi daa'in bilaa sii dayn ah. Saara weligeed kama quusan nolosheeda. Waxay qortay buug ku saabsan kiiskeeda, waxayna samaysay sanduuqa u doodista dhibanaha iyada iyo ayeeyadeed. Waxay korsatay Elsa oo ka mid ah eeyaha booliiska ee ka qayb qaatay baadigoobkeeda. Saara hadda waa hooyo leh labo qorshe oo inay barato caafimaadka carruurta ee uu siiyey Dr. Phil ee jaamacadda Florida. Waxay si cajiib ah uga dabaalatay dhammaan xaaladihii adkaa ee ku hareereysnaa. Horay ayay uga socotay wax kasta si safarka nolosha ay u sii wadato.
It made me become a really strong woman. It made me become a really strong mother.